Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu xariga kaga jaray maanta xarunta kumeel gaarka ee aqalka sare ee cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhinaca kale maanta furmay kalfadhigii koowaad ee golaha odayaasha dalka. Waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysaa.
Munaasabad xarigga looga jiray ee xarunta kumeel gaarka ah ee ku kulmi doonaan xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo uuna xarigga ka jaray xaruntaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadalka jeediyey guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare Maxamed Xuseen Raage, isagoona safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Organ Biker uu ka gudoomay furayaasha xaruntaasi.
Oo Soomaaliya aqal sareyna hore u lahaa jirin, adigana aada noqotay, mudan madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aada noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad Soomaalida ay u xusiisan tahay Turkigu waxay qabteen, walaalnimaday noogu soo gurmadeen, aad iyo aad aan u xusuusannahay. Waxaan rabaa maanta ilaa hadda waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu noo furo kalfadhigii koowaad ee mataqaana aqalka sare.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u mahadceliyey dowladda Turkiga sida wanaagsan ee xaruntaani u dhistay. Sidoo kalena waxa uu furay kalfadhiga ugu horeeya ee xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waa iyadana maalin kale oo taariikhi ah. Maalmahan baa sida ay howlo badan oo muddo dheer soo socday usoo gabagaboobayeen, kuwo cusubina ay u bilaabanayeen. Maanta waxaan halkan ku furnay guriga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri u quruxsan, si casri ah u dhisan, leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga oo dhan ay leeyihiin waaye. Waxaana nagu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirto mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahay noolaashaha. Gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah, muxuu ahay iskuulkii College Nova Somalia la dhihi jiray, qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waaye dhulkan laga dhisay gurigan. Dabcan guriga hore markuu baaba'ay kadib, gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technologyga iyo science.
Halkani waa xarunta cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray, iyagoona waxay maanta ka bilowday ay ku kulmi doonaan xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 4ta sano ay soo socoto, iyadoona ay tahay mid ku meel gaar ah, dhowaana la filayo in aqal u gaara xildhibaanada aqalka sare magaalada Muqdisho laga hirgeliyo. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.